Addis Ababa micnaheedu wuxuu yahay ubaxa cusub afka Amxaariga ah. Waa caasimadda Itoobiya iyo xarunta siyaasadeed, dhaqaale iyo dhaqameed ee dalkaasi. Waxay sidoo kale tahay xarunta Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo AU iyo hay'ado kale oo caalami ah, taa oo Addis ka dhigaysa magaalo heer caalami ah. Aas-aaskii Addis Ababa. Caasimadda Itoobiya ee loo yaqaano Addis Ababa waxaa la aas-aasay sanadka markuu ahaa 1886-kii, xilligii Boqor Mililigii Labaad. Gabadhiisa boqoradii lagu magacaabi jiray Taytu Betul ayaa dooratay goobta hadda Addis Ababa ay ku taallo kadib markii ay ku raaxaysatay ilaha biyaha kulul ee deegaanka. Boqor Mililig wuxuu halka u beddelay caasimadda dalkiisa, isagoo dhisay xarumo dowladeed iyo ganacsi. Goobta magaaladu waxay tahay mid juqraafi ahaan muhiim ah, iyadoo ku taala dhul buuraley kuna dhow buurta Entoto oo ahayd caasimaddii hore. Addis Ababa intii lagu jiray gumaystihii Talyaaniga intii u dhexaysay 1936-kii ilaa 1941-kii. Sanadka markuu ahaa 1936-kii, ciidamada gumaystihii Talyaaniga ayaa qabsaday Addis Ababa kadib duulaankii uu hogaaminayay Benito Mussolini. Intii uu gumaysigu socday, magaalada waxaa laga hirgeliyey dhismayaal cusub iyo jidad waaweyn, balse shacabka Itoobiya waxay la kulmayeen cadaadis iyo gumaysi adag. Kadib markii ciidamada Itoobiya iyo xulafada Ingiriiska ay dib u qabsadeen magaalada sanadka markuu ahaa 1941-kii, Addis Ababa waxay dib u noqotay xarunta qaran ee madax bannaanida Itoobiya. Addis Ababa iyo intii uu socday xukunkii loo yaqiinay Ururka Cadaaladda iyo Horumarka. Markii xukunkii boqortooyadii Hayle Salaase la afgembiyey sanadka markuu ahaa 1974-kii, magaalada Addis Ababa waxay noqotay xarun cusub, waxaana la wareegay Ururka Cadaaladda iyo Horumarka, waxaana hogaaminayey Korneel Mengistu Haile Mariam, wuxuuna dalkaasi xukumayey wax ka badan 17 sano. Intii uu socday xukunka ururkaasi, Addis Ababa waxay noqotay magaalo adag oo uu ka dhaco dagaallo, saboolnimo iyo tacadiyo, waxaana jiray iskahorimaadyo xooggan oo ka dhacay magaalada, taasoo keentay burbur iyo qalalaase. Xilligaasi waxaa sidoo kale magaalada ka dhacay macaluul aad u daran. Kacaankii EPRDF iyo xukunka sanadka markuu ahaa 1991-kii ilaa laga soo gaaro 2018-kii. Sanadka markuu ahaa 1991-kii, Ururka Dimuqraadiyadda ee Xoreynta Itoobiya ee loo soo gaabiyo EPRDF ayaa afgambi xukunkii ka horeeyay iyaga kula wareegay. Addis Ababa waxaa ka dhismay dowlad cusub oo ay hogaaminayaan xisbiyo badan oo siyaasadeed. Dowladdan cusub waxay ku dhaqaaqday isbeddel ballaaran oo dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha ah. Addis Ababa waxay ahayd xarunta xukuumaddan cusub, iyadoo dowladdan cusub ay bilowday dib u habayn iyo horumar ballaaran oo laga hirgeliyey magaalada. Xukunkii EPRDF wuxuu keenay in la sameeyo nidaam siyaasadeed, deganaansho iyo isbeddel cusub oo dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda ah. Addis Ababa iyo maanta. Maanta Addis Ababa waa magaalo horumaraysa oo si joogto ah u koraysa. Magaaladu waxay caan ku tahay oo ku taalla xarunta Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo AU. Sidoo kale waxaa ku taalla xarunta urur goboleedka IGAD. Waxaa la dhisay xarumo muhiim ah oo caalami ah, waxaana magaalada laga dhisay meelo casri ah. Addis Ababa sidoo kale waxay noqotay mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan ee ganacsiga iyo maalgashiga Bariga Afrika. Waxaa laga hirgeliyey goobo ganacsi, hoteello caalami ah iyo xarumo tiknolojiyadeed oo heer sare ah. Magaalada sidoo kale waxay martigelisay shirar caalami ah sida Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, iyadoo noqotay caasimad siyaasadeed muhiimna ka ah Bariga Afrika. Magaalada Addis Ababa iyo mustaqbalka. Addis Ababa waxay qorsheynaysaa inay sii wadato horumarkeeda, waxaana socdo qorshayaal horumarineed sida dhisidda xarumo cusub oo dhaqaale, kaabayaasha muhiimka ah, waddooyinka iyo sidoo kale wax walba oo.
Oo looga baahan yahay magaalo casri ah. Sidoo kale Addis Ababa waxay ka horumaraysaa dhanka teknolojiyadda, waxaynu ku haminaysaa inay noqoto magaalo casri ah, kana mid ah magaalooyinka la yidhaahdo smart cities ee ku yaala qaaradda Afrika. Ugu dambeyntii, Addis Ababa waa magaalo leh taariikh qani ah oo ku saabsan dagaallo, kacdoon iyo sidoo kale dib u habayn. Waxay sidoo kale martay xukunno kala duwan oo ay ku jireen gumaysi, xukun military iyo xukun nidaam dimuqraadi ah. Maanta Addis Ababa waa magaalo aad casri u ah, muhiimna ka ah marka la fiiriyo Bariga Afrika. Waa magaalo soo kabanaysa soona koraysa dhanka dhaqaalaha, amniga iyo dhan walba oo looga baahan yahay magaalo casri ah.